Haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su'aalahan aan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin. Waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo, golahaasaa laga rabaa inuu yimaado. Maanta waxay ahayd in ay dooddu ay maanta soo xirantay ahayd. Kooramka waxay ay maxay ahayd isku dayeen inay kooramka baabi'iyaan, laakiin sharciga ama xeer hoosaadka haddii ay aqri lahaayeenne maanta may baaqdeen. Laakiin guddoonka dee ma aqaan wax ku dhacay maanta. Waxay doodda maanta in la soo afjaro ay socoto. Sharciga iyo xeer hoosaadka markii loo fiiriyane, qodobka 25aad farqadiisa shanaad haddii la aqriyo, doodda markaas hal mar la ansixiyaa ee mar kale uma baahno in ansixin kaleeto ama kooram loo raadiyo uma baahno. Sidaas darteed marka guddoonka dib ayay iskugu noqon doonaan arrintaasna, go'aan ay ka soo saari doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Annagana waa weydiin doonaa sababta maanta maxay ahayd ay dooddaas ay u soco weysay. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka raali noqda in la siyaasadeeyo maxay ahayto baahiyaadka gaarka ah oo aad ka cabanayseen in si kaleeto loo turjumo wax fiican ma ahayn. Laakiin maxay ahayto annagaa joogno, annagana baarlamaanka idinku matelno. Nin wax loo soo aqriyey ama si kaleeto la rabay inuu golahan uga shaqeeyane, dee hawshiis way dhammaatay. Marka waa mahadsantihiin saxaafadda, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka wariyaha uu rabo su'aal inuu dadka weydiiyo, waxaa fiican qofka uu su'aasha weydiinayo hadalkiisa inuu raaco ama su'aal kaleeto asiga gaar ah inuu la yimaado, laakiin inuu asagoo meesha taagan been abuur sameeyo ma fiicno. Waxaan rabaa hal maraan ku saxa mooshin sharci daraah maxay ahayto meesha loogama hadlin haddeer. Mooshinka waa la keeni karaa, laakiin mooshinka la keenay in shacabka cabashadooda maana si kale in loo dhigaa qalad ah. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in qofka wariyaha ah uusan horseedin asagana burburka dalkan iyo qalalaasaha ka socda iyo shacabka beenta loo sheegayo inaysan noqon. Saxaafadda waxaa la rabaa haddii aad youtuber tahay, walaalow, maanta kooramka muxuu u baaqda ma taqaannaa? Xildhibaanada shalay ka qaylinayey, siyaasadeynayey baahida shacabka, maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su'aalahan aan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin. Waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo, golahaasaa laga rabaa inuu yimaado. Saaxiibkay gadaasheeda taaganne hadduu saxafi noqdane, waxaan rabaa inuu inta soo istaago su'aal iga weydiiyo ama gadaasheeda uusan ka hadlin. Waa mahadsantihiin, waa idin salaama.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.